Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 1000 arday oo wax ka baratay Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda qalinjebinta ardayda dufcaddii toddobaad ee jaamacadda SIU ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir, hormuudka midowda jaamacadaha dalka, maamulka jaamacadda SIU, arday, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xasan Cadde oo ah diiwaan hayaha jaamacadda ayaa sheegay in sanadkan ay jaamacadda ay ka qalin jebinayaan 828 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda SIU.
Takhasusyada ardadan ay kala barteen waa ilaa iyo 17 takhasus oo hoos tago siddeedda kuliyadood ee aan kor ku soo xusay, waxayna kala yihiin programka loo yaqaano Business Administration, Accounting and Finance, Economics, Banking and Finance. Faculty of Engineering and Computer Technology waxaa laga qalinjibiyey ilaa iyo laba program oo kala ah Civil Engineering, Computer Science. Faculty of Arts and Social Sciences waxaa laga qalinjibiyey ilaa iyo laba program oo kala ah Public Administration and Leadership iyo Politics and International Relations. Faculty of Health Science waxaa laga qalinjibiyey ilaa iyo afar program oo kale ah General Nursing, Medical Laboratory Sciences, Public Health, Nursing and Midwifery. Faculty of Medicine and Surgery waxaa laga qalinjibiyey programka loo yaqaano Medicine and Surgery, MBBS.
Dhinaca kale, aaba Cabdirasaaq Axmed Xasan oo ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay wax ka barteen jaamacadda ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan xafladda maanta.
SIU ayaa ayadana juhdiga iyo dadaalka ardada ay ku bixisay dhiirigelinta xag maskax, xag aqli, xag tacliin intaba ayadana aad ayaan ugu mahad celinayaa, waan ugu hambalaynayaa heerka ay soo gaarsiisay ardada maanta ka qalin jebinaysa kuliyadda SIU. Anigu waxaan ahay waalid ka mida ardaydiisa ay ardaydiisa u dhigato jaamacadda. Horey waxaa iga qalin jebiyey Medishiil 2018-dii kuliyadda caafimaadka, Naciimo Cabdirasaaq Sheekh Axmed.
Maxamed Yuusuf Sheekh Cumar, gudoomiyaha jaamacadda SIU, ayaa dhankiisa kula dardaarmay ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Caalamiga ah ee Soomaaliya in ay dalkooda wax ku taraan.
4 sano oo waxbarashaha qofka ugu yar dadkan 4 sano ayuu jaamacadda la soo joogay oo ah dadaal, shaqo, soo jeed, galaas xaadirid, assignment. Qaarkoodna 6 sanayba la joogeen kuwa medicine-ka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qaar badan oo idinla soo bilaabay ayaa jira, laakiin aan maanta idinla dhammaysan. Ardadaasu markay jaamacadda bilaabayeen 4 sano ka hor waxay ahaayeen 1500 oo arday. Marka maanta maaratoonkan waxaan ka soo gudbay kala almost kala bar wixii kale duruufaha waddanka ka jira, qaar dhacay, qaar duruufaha dhaqaale ku adkaadeen iyo qaar dhintay ay isugu jiraan. Marka waa guul weyn oo Rabbi looga mahad celiyo inay maanta suuro gashay inaad xaadirtaan munaasabaddan muhiimka oo aad ku xusayno, ku weyneyno qalinjabintiina maanta.
Ugu dambeyn, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo ka hadlay xafladda qalinjebinta ayaa ardayda faray in ay ardayda ka faa'iidaystaan fursadaha dalka ka bannaan.
Waxaan kaa rajaynaynaa weliba kuwada kaalimaha horegalay si promotion ay u noqoto inaad u raadisaan minxooyinka ama deeqaha, hadday ahaan lahayd jaamacadaha gudaha iyo hadday ahaan lahayd kuwa dibaddaba. Waxaan rajaynayaa fariintaasna kolley adigu iyo tiimkaaga inaad naga qaadan doontaan. Anigoo markaas ku hadlaya magaca qalinjibiyaasha dhallinyarada, maadaama ahay advocate-ka ama udoodaha dhallinyarada, maadaama wasaaradda dhallinyaradu macnaheedu waxa waaye advocate inaan u noqono dhallinyaradu, maadaama intaanu dhallinyarada laga yaabo maanta inaysan saamixi karin wasaaradda inay access gareeyaan ama xarumihii dowladda. Marka waxaan idin leeyahay meesha keliya aad leedihiin ee accesskiina iyo aad ku gudbisan kartaan wasaaraddana hormuudka ka ahay waaye, waa idiin furan tahay. Waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah xafiis kasta oo wax idinkaga xirmana inta karaankayga intaan awoodana inaan advocate idinkala noqdo. Intaasayna tahay mas-uuliyadda naga saaran dhallinyarada.
Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Madaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.